Samaynta sawir gacmeedyada ayuu Maslax Cabdi Daahir soo bilaabay yaraantiisa, gaar ahaan wakhtigii uu ku guda jiray waxbarashada dugsiga hoose. Waxaa mar qura maskaxdiisa ku dhalatay inuu isku dayo samaynta sawirrada isagoo isticmaalaya qalimaan kalaro kala duwan leh. Xirfaddan ma aha mid uu u galay jaamacad ama meelaha gaarka ah ee lagu barto farshaxanka. Isaga ayaa shakhsi ahaantiis jeclaa in uu noqdo dadka farshaxaniistaha ah iyo sidoo kale sawir gacmeedyada sameeya. Ku dhowaad 10 sano ayuu soo waday hawshaas, isagoo soo maray maraaxil kala duwan ilaa uu maanta soo gaaro heer uu bulshada u soo bandhigi karo sawirrada uu sameeyo. Meelaha ugu badan ee hadda uu ku soo bandhigo sawirradiisa waa baraha bulshada. Maslax Cabdi Daahir ayaan su'aalay markii ugu horreysay sawirkii uu sameeyo iyo qaabka uu ahaa.
Artiska wuxuu igu dhashay anigoo yar, waxaana dareemay in micnaha markii aniga aan wax sawiri karo, hibadeyda ayuu ahaa artiska. Wallaahi ilaa hadda anigoo ma ogi, anigoo waxaan arkay wax sawiraayo uun oo qalinka haysta. Markii hore artiska kow waxaan ka bilaabnay buwaagta xisaabta, waa aragtay, waa xariiqmo tiro badan ay leeyihiin. Xariiqmahaas ayaan ku sawiri jirnay jadwal. Jadwalkaas ayaa artiska meeshaasaanba ka bilaabo ugu horeyn.
Dad ayaa jira oo ka soo dalbada inuu u sameeyo sawirrada, xitaa qaarkood dadkaasi dal ahaan iyo magaalo ahaan waa ay kala fog yihiin. Sidee ayuu ula macaamilaa dadkaasi?
Wallaahi badanaa ani online ahaana wax ku sawiraa. Oo sawir haddeer markii aan diyaariyo oo warqad saan oo kale A4 ugu diyaariyo, online ahaana u sii diraa qofka, u sii gudbiyaa. Markaas khidmadda markaas qofka aan ku heshiinana waan ka qaadaa. Saas ayaa aniga micnaha ku shaqaystaa, laakiin inta meel furtid dukaan ama meel aniga liigu soo hagaago ma jirin, laakiin online ahaana ku ganacsi jiray.
Sawiraanta kala duwan oo gacantiisa uu ku sameeyey Maslax waxaa ka mid noqday sawirkan oo ah aniga. Muddadii aynu wada joognay ayuu sameeyey sawirkan. Sawirrada uu sameeyo waxaa iskugu jiraan kuwo madow iyo caddaan ah, kuwo kalena qaab samayskooda kalar ayuu ku xardhaa. Muddo intee la eg ayuu ku soo saaraa halkii sawir?
Wallaahi sawirka markuu pencil color oo yahay oo qaabkan camal oo yahay, waxay uga qaadanaysaa ilaa iyo ma taqaannaa 3 saac, 4 saac oo kale. Ilaa colorka waxaa waa wuxuu u baahan yahay habeyn tiro badan. Sawiradan sidaad uga jeedid, sawirka qofkii sidiisaa waay. Sawirka markuu black and white oo yahane qaab badan ma adiga hal saac iyo bar, 2 saac ugu qaadanaya. Qaabka sawirka hadba si u kala fudud yahay.
Maslax ayaa soo jeediyey in la dhiirigeliyo dadka leh hibada sawir gacmeedka, isagoo ku taliyey in manhajka dalka lagu soo daro qayb artis ah si jiilka soo koraya ay u noqdaan kuwo farshaxaniiste ah.
Annaga wax haddaan nahay artistayaal, ma jiraan dad ma taqaannaa si gooniya noo dhiirigeliya. Waxaan jeclaan lahayn si dad in si gooni ay noo dhiirigeliyaan artiskeenna. Dad badan oo artistayaala jira, keligay maahan. In micnaha dhalinyarada artiska ay madaxdu caawiso, ay ka caawiso farshaxankan iyo ma taqaannaa iyo waxyaabaha wax lagu sawiro oo kale in la keeno. Hadda manhajka dowladda ayaan dhawad way bedeshay, waxyaabo badanaa lagu soo kordhiyey. Waxaan jeclaan lahaa markaas lagu soo kordhinayo luuqad farshaxan in lagu soo kordhiyo. Luuqad markaan ku leeyahay micnaha xiisad farshaxan in lagu soo kordhiyo si ay u fahmaan dhalinyarada yararka ee wax farshaxanka iyo waxay u sawiraan.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.